إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Wuxuu nooga bilaabanayaa dersigeennan aayadda 25aad ee min suurati alxaj. Intaanaan marka aayadda gelin, waxaan xasuusinaynaa casharkii hore aayaddii 12aad markaan la aqbaynaynay ayaan waxaan ka booday kelimad. Marka taasaan xasuusinaya: yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu. Maada labada goorba waan ka booday, laqbadii hore iyo midii dambe labadaba. Yadcuu wuxuu tuugaa min duunillaahi Allah ka sokay xaaluu ahaaday maa shay laa yaduruhu aan dhibayn oo aan dhib u geysan karin in lam yacbudhu hadduusan caabudin. Wamaa shay ayuu tuugaa laa yanfacuhu aan wax tarayn in cabadahu hadduu caabudana. Daalika kaasaa huwa dalaalu baadi'a, dalaalkaasoo albaciidu fog. Macnaha horaan u sharaxnay ku laabmay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna jeediya can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka ka jeediya, iyo walmasjidi alxaraami masjidka xurmada lena dadka ka jeediya, alladii masjidulxaraamkii jacalnaahu aan ka yeelnay mansakan meel lagu cibaadaysto linnaasi dadkana aan uga yeelnay, sawaa'an xaalo ay ku sinsiman yihiin alcaakifu midka ku negi fiihi masaajidka iyo walbaadi midka yimaado soo galootiga ah. Waman yurid qofkii doona fiihi masjidkaas dhexdiisa la doona biilxaadin xumaan iyo leexasho oo uu xaqa ka leexdo, bidulmin bisababi dulmin dulmi sababtiisna la doona, nudiqhu waan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku inkirayaa kufaarta jeedinta ay ka jeediyeen mu'miniinta masjidulxaraamka inay yimaadaan oo ay acmaashooda ku gutaan, oo ay sheegtaan kufaartii ayagu inay u xaq leeyihiin oo yihiin beydka Ilaahay weligiisii. Ilaahayna wuu ku inkiray, wuxuu yidhi wamaa kaanuu awliyaa'a, beydka Ilaahay naasiriintiisa ma ahan, xigtadiisana ma ahan, in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Beydka awliyadiisu waa dadka muttaqiinta, cid kale ma aha. Xaafidku wuxuu yidhi wa fii hadihi alaayati daliil calaa annaha madaniya. Aayaddan waxaa ku sugan daliil tusaya suuraddaanu inay suura madaniya tahay, suuratulxaj, sababtoo ah macnahan aayaddan lagu sheegay oo suuraddan dhexdeeda lagula sheegay waa macnihii lagu sheegay suuratulbaqara dhexdeeda oo suura madaniya ah biitifaaqi. Suura madaniya weeye suuratulbaqara, khilaaf la'aan. Waxa weeyaan macno lagu sheegaa suuraddaana lagu sheegay. Macnahaas wuxuu yahay mushrikiinta celintii ay ka celiyeen mu'miniinta beytka Ilaahay, oo suuraddaas waa lagu sheegay suuratulbaqara, yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiih. Waxaa dhacday niman nabigu diray sala allahu calayhi wasalam ayaa bisha Rajab oo bil xurmale ah habeenkii ugu dambeeyey, maalinkii ugu dambeeyey ayay waxa weeyaan soo dileen niman oo Quraysh ah, ta arkeen ayay soo dileen. Tiiyay marka aad u buunbuuniyeen gaaladu oo yidhaahdeen Maxamed wanaag iyo diin iyo khayru sheeganayey, waana kaas bishii xurmada laheed xataa xurmadeedii ma ilaalinayo. Yasaluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiih, waxay wax kaa weydiinayaan bil xurmale, dagaal lagu dagaalamay wax kaa weydiinayaan. Markaasaa Ilahay yidhi qul waxaad tidhaahdaa qitaalun fiihi kabiir. Horta dagaal lagu dagaalamaa waa weyn oo bil xurmale in lagu dagaalamo lama rabo, laakiin waxaad ogaataan wasadun jeedin can sabiililaahi jidka alle dadka laga jeediyo, wa kufrun bihi alloo lagu kufriyo, Waalmasjid alxaraami oo dadka laga jeediyo, wa ikhraaju ahlihi dadkiisii oo laga bixiyo minhu masjidka akbaru ka weyn cinda Allahi alla agtiisa. Waxaa la yidhi saddexdaan aad samaydeen aa ka weyn midaad mu'miniinta ku eedaynaysaan. Taas mu'miniintu way ku qaldameen, waana arrin oo waxa weeyaan oo weyn oo la oggolayn. Waxyaalaha waxaa ka mid ah Qur'aanku waxa weeyaan uu baray ummadda muslimka ah oo ah khalad haddaad leedahay qaladkaaga marna lama tabriiriyo. Macnaha qaladkaaga laguma madax adkaado, lama bannaysto, lama yidhaahdo aniga qaladkaygu ma ah. Haddaad qalad leedahay qaladka waa la qiraa, laakiin si kalaa loo jawaabaa, qaladka lama bannaysto. Hadda fiir mu'miniinta qaladkii ka dhacay ilaa wuxuu uhi waa wax weyn wey, lama dhihin dhib ma leh idinka mu'miniinaad, laakiin ayagiina xumaantoodiyaa la sheegay oo waxaa yidhi saddex shay ood ku sifaysan tihiin ayaa ka weyn, oo waa maxay? Waa inaad waxa weeyaan diintii dadka ka celinaydaan, wasadun can sabiilillah, waddadii allo diintii oo dadka aad ka celinaydaan, rabbiyood ku kufrideen, masjidulxaraamkii oo aad dadka ka bixinaysaan. Arrin afraad, masjidulxaraamkii oo aad dadka ka celinaydaan dheh, iyo dadkiisii oo masjidulxaraamka ehelka u ahaay ood ka bixideen ood ka masaafirideen. Intaasood samaydeenaa ka weynaad. Intaas afartaas arrimood oo aad samaydeen ayaa ka weyn. Macnihiya marka suuraddaana lagu sheegay suuratulxaj oo Ilaahay uu ku sheegayaa kufaartu inay masjidulxaraamkii iyo diinkii alleba dadkii ka celinayaan. Marka taasuna waa calaamad kala tusayda suuratulxaj inay tahay suura madaniya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna, kafaruu waa ficil maadi, waa gaaloobeen, wayasuduunana waa mudaaric. See laysugu cadfaa? See laysugu cadfaa? Saddex macnaba waad samayn karta. Waxaa leedahay maadiga hore oo kafaruu ah aad mustaqbal ka dhigeen maadaama mudaaric lagu cadfo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobaya oo wayasuduuna dadkii jeedinaya can sabiiliillah, waa dariiqo. Iyo inaad tidhaahdo kafaruu waa maadiye, maadina macno mustaqbal lagama macneeyo haddaan adaatu shardi ka hormarine, wayasuduuna maadi laga macnayna, sababtoo a maadiyaa lagu cadfo. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna dadkiina jeediyey, labadaba waa la sheegay, laakiin waxaa ka fiican waxaasoo dhan mudaarica wayasuduuna maanta istiqbaalna laga macnayn maa, maadina laga macnayn maa, kaliya mujaradul istimraar a laga macnayna. Wuxuu faa'iideynaa mujaradul istimraar, istimraar kaliya, macnaha sifadaas inay ku sifaysan yihiin. Macnahaasuuna si daqiiqa u sheegay Xaafid Ibnu Kasiir weliba, oo aayad kaloo la mid ahaa Qur-aanka ku jirta, aayaddan suuratu Racdii ku jirta, aladiina aamanuu wa tadma'inu quluubuhum bidikri illah. Fiiri, aladiina dadka aamanuu xaqii ayagu rumeeyey waa maadi, wa tadma'inuna waa mudaaric, waa ku cadfantahay. Marka waxaa laga macnaynaa mujarad listimraac, oo waxay leedahay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wa tadma'inu ay ku xasisho. Waa ku xasishay dhihi maydid, waa ku xasileena dhihi maydid, maadi iyo mudaaric midna ka macnayn maydid. Mujarad listimraar waaba ku sifaysan yihin, waa sifo oo mustamira, saasaad ka dhigaya khalaas, markaasaan shubhaba imaanaynba. Waana xaafidku macnaha icraabtaasuu caddeeyey si diqa ah weliba uu caddeeyey, oo wuxuu yidhi wa min sifatihim annahum tadma'inu qulubuhum bidikrillah. Aayaddu aayaddaas la mid tahay, tarkiibkan tarkiibkaasu la mid yahay, macnaheeduna waa sidaas wey. Macnaha waxaa loola jeedaa sifadooda waxay tahay gaaloobid iyo inay dadka diinta ka celiyaan. Ee maadi mudaaricina ka macnay wey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna oo ka jeediya annaasa dadka can sabiila jidka Ilaahay, waa laba dembi. Ayagii waa gaaloobeen, ummaddii kalena diintii ay ka celinayaan, shubahaaday ku furayaan, xaqiyay ka shaki gelinayaan, hadday doonaanna xoogayba adeegsanayaanoo dadkii mu'miniinta ahaa ayay la dagaalayaan si ay diintooda uga saaraan, si ay diinkooda uga saaraan ay la dagaalamayaan. Marka intuba waa saddi can sabiiliillah, dagaalkay la dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ma ka suulayaan gaalo inay idinla dagaalamayaan ilaa waxa weeyaan aad diintooda raacdaan oo diintii aad ka baxdaan. Xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diintiina ay idinka celiyaan.
Oo idinka saaraan. Marka dagaalkii ay la dagaalamayaan waa celin, shubahaadka iyo kidbiga ay faafinayaan waa celin ay dadkii diinta alle ka celinayaan. Marka sifayba u tahay gaalada, taasuu alla leeyahy. Waalmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaana way ka jeedinayaan dadki. Masjidulxaraamkii dadkii mu'miniinta ahaa ee xaqa u lahaa inay ku cibaadaystaan ayay ka jeedinayaan oo ka celinayaan, ayay ka celinayaan. Ayagaana xaq u lahaa mu'miniintu, ilaa iyagaa cibaado saxa ku samaynayeen. Alladii masjidulxaraamkii jacalnaahu aan ka dhignay, mafcuulu awal mafcuulu haanigiya maxduufa, jacalnaahu aan ka dhignay mansakan, meel lagu cibaadaysto ama meel xoolaha lagu qalo, meel lagu cibaadaysto oo xoolaha lagu qalo, hadyiga lagu qalaan ka dhignay. Linnaasi dadkaan uga dhignay, sawaa'an xaala ay ku sinsiman yihiin alcaakifu midka negi oo fiihi masjidka dhexdiisa ku negi, qofka muqiimka ah ee degganba Maka, iyo walbaadi midka soo galootiga, midka yimaada ee safarka ku yimaada, way ku sinsiman yihiin labaduba masjidkaas inay Ilaahay ku caabudaan. Meeshaas mas'ale aad ay iskugu khilaafeen fuqahadii salafku ayaa ku jirta, oo Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxa weeyaan maxaa loola jeedaa sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad? Wuxuu yidhi xaafidku ahlu Maka iyo dadka kale waxay ku sinsiman yihiin guryaha Maka ku yaalla. Kii raba degi kara guriga Maka ku yaalla waa iska gelee, waa iska degaya, qofna weydiisamadi kirana ma baxayd, waa ku sinsiman yihiin. Sidaas Abu Saalix Cabdiraxmaan ibnu Saabit, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama ayaa sidaas ku fasireen, saasay ku fasireen. Waxay yidhahdeen guryaha Maka ku yaalla lama kala xigo, markaad tagto midkii uun markaas aan lagu jirin dalaq iska leeda iska degi. Hataa saxdu waxay tay leeyihiin inaan albaab loo samayn, xal albaab waxaa loo sameeyey midaad leedood xidhanayso, laakiin maanta ku arki maysid inta Maka tagto guri qofba markuu u baahan yahay iska galo ma ku arkaysid oon ahayn masjidulxaraam, masaajidkaas Ilaahay maahane midka kale mid walba sankatuuraa ku dhegan. Marka waxaa masaladaas isku khilaafay Imaamu Shaafici iyo Isxaaq ibnu Rahawey. Masjidulkhayf masaajidka la yidhaha oo Mina ku yaalla oo 70-ka nabi ku tukatay, waa masaajid 70 nabi ku tukatay. Ilaahay hadduu ku geeyo waa inaad ku soo tukataa. Masjidulkhayf aa la yidhahdaa, Mina ayuu ku yaallaa, meesha dhagax tuurka agteeduu ku yaallaa. 70 nabiyaa ku tukatay. Meesha dhagax laga tuura waa kan ku dhow dhanka qoraxdu ka soo baxda ka xiga, soo ma jeedid masjidulkhayf. Marka waxa weeyaan waxaa la deganaadaa maalinka sideedaad waa la degaa, maalinka sagaalaad Carafaa la jiraa, maalinka 10aadna meelba lama deganaado de camala lagu jiraa, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad masaajidkaas waa la deganaadaa. Marka 4 maalmood ayaa la deganaadaa. Maanta sideedaad Carafa markii loo sii socdo sideedaadaa la degaa, habeenka sagaalaadaa lagu hoydaa, subaxdiyaa laga tagaa, subaxdiyaa laga tagaa. Marka waxa weeyaan Carafaa la jira maalinkii sagaalaad, habeenkii 10aadna Musdelifaa lagu soo hoydo, waa la soo rogmaday. Maalinka 10aadna meel ba istaagi maydidoo camal unbaaba lagu jira oo shaqo unbaadba wadaa maantaas, waa yowmulxaji alakbar. Maalinka habeenka 11aada loo soo hoydaa, maalinka 11aad, maanta 12aad, maanta 13aad masjidka waa la joogaa. Masjidulkhayfaa la yidhahda 70 nabiya ku tukatay. Masaajidkaasay joogeen marka Imaam Shaafici iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo Imaam Axmed, saddexdaasay ahaayeen. Markaasuu isku khilaafay guryaha Maka ma la kala xigaa mise qofkii milki u yeeshaa xaq waa u leeyay inuu gooni albaabkiisa u xirto, qofkuu rabana ka kirayso. Masaladaasa isku khilaafeen. Imaam Shaafici wuxuu yidhi ana ribaaca Maka tumlak wa tuuraf wa tu'jar, guryaha Mako waa la milkiyaa, waa la kala dhaxlaa, waana la kiraystaa. Saasuu yidhi, waa la milkiyaa, waa la kala dhaxlaa, waana la kiraystaa guryaha Maka. Sidaasuu ku tegey Imaamu Shaafici. Wuxuu daliishaday oo xujaystay xadiiska Zuhri can Caliy bni Xusayn can Camar bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd qaala qultu yaa rasuula Allah atanzilu qadan fii daarika bimaka, berri gurigaagii Maka ku yilay madege aan idhi yidhi. Markaasuu yidhi wahal taraka lanaa Caqiilun min ribaac, oo Caqiil ibnu Abi Daalib miyuu nooga tegayba wax guriyaba? Odagii Abidaalib ahayoo dhintay isagaa dhaxlay, ila isagaa gaal aha markaasi Caqiile, soo ma jeedid, isagaa gaal ahaa, isagaa dhaxlay, waxba noogama tegin. Markaasuu nabigu yidhi laa yariu lkaafiru lmuslim, qofka gaalkaa muslim ma dhaxlo, haddii muslim dhinto gaal dhaxli maa.
Ma dhaxlayo. Walalmuslimu alkaafir, muslimkuna gaal dhintay ma dhaxlayo. Waxa weeyaan qofka haddii aabbihiis gaal yahay, nacuudu billaahi minhu, waxa weeyaan haddii aabbihiis gaal yahay ama hooyadiis, ma dhaxlayo qofka muslimkaa. Marka Abu Daalib dee gaalnimu ku dhintay, marka dhaxalkiisa shaqa kuma lehin. Xadiiskana Bukhaari Muslim ku sugay. Xadiidkaas marka sariix wuxuu caddaynayaa in la kala dhaxlo guryaha Maka, ila guryaha laga hadlaya guryaha Abu Daalib laga dhexlaayo, caqiilaana qaatay, soo ma jeedo. Xadiiskaas Bukhaari Muslim wuu deliishaday Imaam Shaafici. Wuxuu kaloo deliishaday sida ka sugan Cumar bnu Alkhadaab inuu Safwaan ibnu Umaya ka gatay guri Maka ku yaalla oo uu ka dhigay xabsi dadka lagu xiro, 4000 oo dirhamu ka siiyey. Taasuna waa suganta. Marka hadduusan milki u lahayn Safwaan ibnu Umaya lagama gadeen, lagama gadeena markuu ka baxaa maxaabiista lagu xaray lahaa, kaas albaabka askari laga taagi lahaa, la dhihi lahaa iyagaa ku jira, marka lagama gadeen. Labadaas daliilu Imaamu Shaafici daliishaday oo qawiga ah oo wada haabitadana ah oo sariixna ah saxiixna ah. Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu yidhi annahaa laa tuurahu, nusqada Daaru Dayba laa halkaas ka dhacday oo ka maqan, laa tuurahu walaa tuujar, wuxuu yidhi lamana kala dhaxlo lamana kiri karo. Waana madhab ay salafka gobol ka midu ku tageenoo Mujaahid iyo Cadaa iyo ay ku tageen. Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu daliishaday xadiis uu wariyey Ibnu Maaja, xadiidkaas oo daciif ah oo Calqama ibnu Nadla ayaa warina, waa taabici marna waa daciif asaga laftigiisuba, waana daciif waana taabiciyo, waa mursal xadiiskii. Xadiiskii marka waa daciif. Xadiidkaas wuxuu leeyahay rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar waxaa la oobsaday ayadoo guryaha Mako aan wax kale loogu yerin la yidhaha sawaa'ib, kuwii la sii daayo la kala xigin. Man ixtaaja sakana wa man istaqnaa askana, qofkii u baahdaa waa degaa, qofkii ka deeqtoonna qofuu dejina. Laakiin haddii xadiidkii ma sugna, marka ma sugna xadiidkii, ma sugna. Sida marka raajixa waxay tahay qowlka uu ku tegey Imaamu Shaafici oo laba daliiloo saxiix u daliishaday. Qowlka uu ku tegey Imaamu Shaafici ayaa saxiix ah oo qowlka raajixa ah. Waxaa Axmed Ibnu Xanbal isagu meeshuu joogay waa dhexdhexaysta, wuxuu yidhi guryaha Maka waa la milkiyaa waana la dhaxlaa, laakiin lama kiri karo, lama kiri karo. Qowlkaasoo isagu ku tegey, milki waad u leedaha waana dhaxle, laakiin ma kiri karti. Xoogaa bal adilada inuu jamciyo. Calaa kulli xaal qowlka sawaabka waa qowlkaas. Haddii la dhihi lahaa lama milkiyo lamana kala dhaxlo lamana kiray karana, guriba Maka kama dhisnaadeen. Xaala qof walbaa qof dhisuu sugi leh ee waxay magaalada dhama ku dhisantoo ku camirantay waa intaad leeyihiin guryaha. Marka guryaha waa la kala xigaa, laakiin beytka masjidkaan la kala xigin oo loo sinsiman yahay, masjidka ayaa loo sinsiman yahay. Alladii masaajidkii jacalnaahu aan ka dhignay, waxaad soo qadartaa mafcuulu haanigii, jacalnaahu aan ka dhignay mansikan meel lagu cibaadaysto linnaasi dadkaan uga dhignay, sawaa'an xaalay ku sinsiman yihiin alcaakifu midka muqiimka ah oo ku negi fiihi masjidka, macnaha Maka midka degan oo ku negi, iyo walbaadi midka oo waxa weeyaan yimaada, walbaadi midka yimaada oo ka yimaada meel kale, waa ku sinsiman yihiin. Waman yurid qofkii doonaa fiihi masjidulxaraam dhexdiis ku doonaa biilxaadin bacdaa silaa ilxaadan leexasho diinka alle inuu ka leexdu doona, bidulmin bisababi dulmin gardarra sababteedu u doono. Macnaha dulmin maxaa loola jeedaa? Camdan, camdan u doono. Bidulmin waa camdi oo macnaha ma ahan arrin waxa weeye nisyaan iyo khada uga dhacday, arrin nisyaan iyo khada uga dhacday maahane, isagoo og ayuu macsi doonay iyo inuu xaqa ka leexdo. Nudiqu waan dhadhansiinaynaahu Ilaahay yidhi qofkaas min cadaabin aliimin, cadaab jirka xanuujiya. Tanuna waa masiyo gooni ah oo waxa weeye masjidulxaraam uu uga duwan yahay dhulka kaloo dhan. Waxaana loola jeedaa masjidulxaraam waa xaramkoo dhan, xaramkuna waa dhul aad u weyn. Xaramku waa dhul aad u weyn, magaalada Maka dhulka ay ku fadhido iyo xaramka, xaramka weyn meelo badan waxa weyaan magaaladu maba gaarinba xaramka xuduuddiisa, kumana dhowaa, meelo ay ka gudubtayna waa jirtaa oo dhanka Tanciim magaaladu way dhaaftay xaramka, xuduudda xaramka. Laakiin meelo badan haddii dhanka Juddo la aado iyo dhanka koonfure haddii la aado iyo dhanka qorax ka soo baxe mashaacirta haddii la aado Mina iyo midna ma gaarin magaalada xuduudda, kumana dhow. Xaramku aad u weyn oo geeska gees aad u weyn, magaalo iyo wax u dhow midna maaha.
Marka intaas qofka hadday ku soo dhacdo xumaan samee oo ku samee xaramkaas, xumaantaas waxay rabtaa noqon karta ilxaadka, shirkiya ugu weyn, kufri iyo shirki, dhiig muslim dad ku dilo, inuu ku zinaysto, inuu wax ku khiyaano, wax ku xado, inuu wax ku dhaco, inuu qof ku caayo, inuu qof ku dulmiyo, ayu dembi wey ilxaad aadda loola jeeda. Hadduuba xumaan damco ilaahay naaru dhadhansiina, ilaahay naaru dhadhansiina. Cabdullahi ibn Mascuud sanad saxiixa waxaa uga sugan inuu yidhi low anna rajulan araada fiihi biilxaadin bidulmin, haddii qof dooni lahaa ilxaad isagoo dulmi ku socda oo aan qad aysan ahayn camdi ah, wa huwa bicadani abyan, oo cadanta abyan waxa weyn waa yamaneed, isagoo halkaas jooga, la adaaqahu allaahu min alcadaab alaliim, ilaahay waa dhadhansiin lahaa cadaab xanuujiyo isagoo yaman jooga. Hadduu is yidhahda haddow markaad xaramka tagto waxa weyn aad xumaan samayd, intaasay qalbiga uga soo dhacdo ilaahay cadaabu dhadhansiina. Laakiin meelaha kale qofka xumaantu hadday ku soo dhacdo labaa loo kala qaadaa, inuu waxa weeyaan ay tahay wax qalbiga unuga soo dhacay oo uu hamiyey laakiin uusan go'aansan, iyo inuu go'aansado, labadaasa loo kala qaada. Haddii ay tahay wuxuu wax iska hamiya ee uusan samayn, waxa weeyaan wax dembi loogama qoro, bal hadduu ilahay dartiis uga taga ajaraaba looga qoro. Man hama bisayi'atin falam yacmalhaa kataba allaahu cindahu xasanatan kaamila, hal xasanaba loo qoro. Qofka haddii waxa weeyaan uu hamiyo sayi'ada looma qoro meelaha kale, amaa xaramka hadduu hamiyo waa loo qora, khalaas wey oo u dhammaata. Laakiin meel kastoo joogto haddaad go'aansato waa lagu qora dembi, adoo sameeyaa lagugu qora. Taasna xadiiska Bukhaari iyo qayrkiisa wariyana kutusa min xadiisi Abi Bakr, soo ma jeedid, oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi idaltaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslim hadday hubka iskala hor yimaadaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo kan wax dilay labadaba naartay ahaadeen. Marka saxaabadu waxay yidhaahdeen haada alqaatil, garanay midkan wax dilay wuxuu naar ku mutay muuminuu dilay, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu naar ku galay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay slam wuxuu ku galay asna wuu ku dadaalay, macnaa niyaduu ka go'aansaday, sooma jeedid, waa loo cadaabay, sooma jeedid. Marka niyadii bisa loogu cadaabay. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugan uu yidhi qofka dembi qalbiga ka taageera isagoo ka maqan kii sameeyey lamid. Marka waxay tahay haddii qofku go'aansado xumaanta meel kastoo joogto waa lagu qora, laakiin haddaadan go'aansan in wax hamiya ay tahay oodan go'aansan laguu qorima meelaha kale ilaa maka maahan. Maka qalbigaaga hadday ku soo dhacdo khalaas weeye, xumaan baa inaad ku samaydo. Idan haddii ilaahay ku geeyo beytkaas iska ilaali. Agarka ummadda meeshaas markay tagaan ilaa dad ilaahay u naxariisto, awal dad akhlaaq fiican u dhashay, kartina u leh, diintoodana ilaahay fahamsiiyey maahane, agarka cibaadada waxay uga mashquulaan cayda iyo xanta. Khaasatan dadka meelaha dagaaladu ku dheeraadeen oo 20-ka sano dagaalka ku socday ka yimid oo kale, aaday u liitaan kuwaas markay tagaan, ayaga dhanba wax iska dhicina ku soo harta, raxmad iyo waxa weeye waxaas waa ka dhammaatay. Markaasuu yuu ku jirin, iska ilaali Nigeriyaanka, masaarida yuu kugu tuman ha uu leeyahay. Cibaadada ma moodidba meeshiiba, meesha uun xusulka iska geli unbuu ka hadla, yuu kugu tuman 24 saac dadka meesha iskugu yimid madmadoobe cadcada tirada badan unbuu waxa weyn qoloqolo u kala tilmaama. Cibaadadii iyo khushuucii iyo booyintii male, dadku waa booyayaan, ilaahay tuugayaan, mabale isaga waxa weyn 20 sano xabad ku soo jiray, waxa weyn wax iska dhic kaliya ku soo hartay, raxmad kalena qalbigiisa waa ka idlaatay. Markaasuu leeyahy Nigeriyaanku yay kugu tuman, masaaridu yay ku hartin, waa kuwaas xagga ka soo yaacaya, wa uun intaas wey. Hata fiiri beytka alluuna jooga wa marka muxuu la soo laabanaa kaasu marka ya ayaan daro. Laakiin maanta waxa weyn sigaarkaa lagu cabaya, soo ma xaramka dhexdiisa sigaarka iyo muusiqu ka yeeraya, waa iska masaa'ibka wakhaasatan xujaydu markay tagaan waa marka ugu sigaar badan yahay. Xujayda wey wax sigaarka cabaada, ayaga laftigooda ka mid waa kuwa xajina, qaar ka midaan ula jeedaa, dhammaan maaha, macnaha qaar ka midaan ula jeedaa, dadku ma wada xumeen, dad wanaagsan way ka buuxaan, laakiin qaar ka mida xaaji laba go' leh oo carafa taaganaad arkay oo sigaar ka war. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waa musiibo runtii, wax aad qof qalbigiisa u dildilaacayo, wax uun laga sheekay kara maaha. Ilaahay weyna muslimiinta hagaajiyo. Musiibo weyn ayaa ku dhacday muslimiinta, markaasay leeyihin maxaa ilaahay noo dulleeyey.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waid bawa'naa, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti bawa'naa aan dejinnay liibraahiima nebi Ibraahim makaana albeyti guriga booskiisa, allaa tushrik bii, ey laa tushrik bii hayla wadaajin shay-an shayna, wa tahir dahir beytiya gurigayga lidaa'ifiina kuwa dawaafa u dahir, waalqaa'imiina kuwa taaganna u dahir, waarukaci kuwa rukuucsanna u dahir, assujuudi ee sujuudsan. Waadin naadiyo ogaysii fi nnaasi dadka dhexdooda bilxaji xaj ogaysii, ya'tuuka way kuu imaanayaane rijaalan xaale ay yihiin kuwii lugaynayo cagaha ku socda, wa calaa kulli daamirin mid bog laalan korkiisa xaale ay ku sugan yihiin, wa calaa kulli daamirin mid bog laalan dhammaantiis korkiisa xaal ay ku sugan yihiin, midkaas bogga kuwaas bogga laalanoo ya'tiina ka imaanaa min kulli fajin waddo dhammaanteed, waddadaasoo camiiqin fog. Waid bawa'naa, bawa'a mufasiriintu ilaa afar macnay ku fasiraan. Bawa'a, bawa'naa ey anzalnaa markaan dejinnay, bawa'naa ey haya'naa markaan u diyaarinay, bawa'naa ey bayannaa markaan u caddaynay, markaan u caddaynay, iyo bawa'naa ey arshadnaa markaan ku hanuuninay. Marka afarta macnaba way ku fasireen mufasiriintu. Wadkur sheeg nabiga suubanaaw id waqti bawa'naa aan dejinnay liibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim makaana albeyti. Beytka waxaa loola jeedaa kacbada, kacbadaa loola jeedaa beytka makaankiisa, macnaha kacbada meesha ay ku taallo markaan dejinnay. Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeyaan asagoo wada Haajara oo xaaskiisii ah iyo wiilkiisii nabiyullaahi Ismaaciil ahaa, labadaasaa meeshaan Ilaahay deji isagoo labadaas wata. Markaasuu waxa weeyaan tacabitaan yar iyo saad yar meeshaas u dhigay uu uga tegey nabiyullaahi Ibraahim. Waa hooyadii nabi Ismaaciil oo Haajara iyo nabi Ismaaciil oo saqiiroo naaska nuugay. Markaasaa cabitaankiina ka dhammaaday, waxa weeyaan cuntadiina ka dhammaatay, naaskiina saasa caana looga waayey, carruurkiina iska buuy. Wax banu aadana oo ku noolna meesha lama arko, wax ku nool lama arko. Nabi Ibraahimna waa ka tegey, Allahna amarkaa siiyey oo markuu ka dhaqaaqay inta Haajare ka daba dhaqaaqday ay tidhi ma Allah ku amray? Markaasuu yidhi haa. Markaasay tidhi idan laa yudayicuna Allah, sidii alla ku amray Allah nama dayacaya, iska soco. Markaa way yaabtay markii saadkii dhammaaday, way istaagtay buurta Safa korkeeday istaagtay, xaggay fiiriday, xaggay fiiriday, xaggay fiiriday, wax dhaqaaqa male. Way ka hoobatay dhanka Marwa ay u degtay, meel waadiyaha u dhexayda labada buurood. Hadda labada buurood masaajidka ku dhex jira, masaajidkay ka mid yihiin wixiiba buur iyo lama arko, waa la jaray wixii, waa masaajid un. Markay hoobatay oo waadiga ay marayday cagaha wax ka day, waa orod, waadiga oroday uga gudubtay. Markay ka dhammaatay waadigana waa socotay, Marway kortay, xaggay fiiriday, xaggay fiiriday, wax dhaqaaqa iyo wax nuucsada lama arko dada. Dana way soo degtay, safadiyay soo aaday, 7 gooray saa samay. Markii ugu dambeyday ay shanqar maqashay, waa malakul Jibriil Alla soo diray. Markaasay tiri wargargaar haddaad haydo keen, waa loo baahan yahay. Khalaas meeshuu garabka ku dhiftay wiilka uu jiifay agtiisa oo ceelka Zamzamka ku yaalo, markaasa biyuhu ka soo butaacay. Khalaas waa ay tagtay, biyihiibay markaa dhuratay. Isla markii biyihiiba soo baxeen, meesha haddii biyo yimaadaan haada imaana, tuke iyo waxa haadkaahoo dhan meeshaas biyuhu ku jiraana yimaadaan. Qole marka reer Jurhum la dhihi jiray oo meelaha ka dhoweed aa niman sahan ay soo dirsadeena arkeen war meeshaas haadku ku wareegayo biyaha ka jira, waa u yimaadeen. Islaan yar oo cunug saqiira nuujinayda aa biyo iska burqana ag fadhida. Waxay idhahdeen waxaan doonaynaa inaan kula soo degno. Waxay tihi ceelkaas meesha iga burqana anaa ka mas-uula, shardi waxay igula soo degi kartaan waxa weeyaan inaan anugu mas-uul ka ohon la iigu imaan karin, anigaa la iiga dambayna biyaha, waa shardi, waa kaa yeelayna. Waa kufaar jaahiliin. Ka warrama haddii waxa weeyaan koox mooryaanoo Soomaaliya safara gabar cunug nuujaydo ceel biyaa meel ku haysata ay u yimaadaan oo ay tidhaahdo anaa ka mas-uula la igulama hadli karo, ka warrama ma ka yeeli lahayn? Hadda muslimay sheegaan ogay Soomaalidu, muslimay sheegaan, hooyo carruur nuujayda wey.
Qabiilo dhan oo carbeed wey oo reer Jurhum ah dhammaan waxay aqbaleen ayada inay uga dambeeyeen. Waa la soo degay. Carabay ahayn meesha uu ka caraboobay Nabiyullahi Ismaaciilna waa halkaas. Ila carab ma ahayn Nabi Ibraahim. Ayagiiuu ka guursaday, saasuuna carab ku noqday. Ayagiiu ku dhex barbaaray, carabigii saas ku bartay, waa ka guursaday, carruurtii saasay carab ku noqday. Soo ma jeedo. Marka mar dambe oo uu weynaaday oo da' gaaray oo marka biyaha Samsamkana uu iska cabaan, duurkana ugaartay ka soo dila jireen. Nabiyullahi Ismaaciil waa baxaa, duurku tagaa, ugaaruu soo dilana, hilibkaas iyo biyahaasaa la isku cabaa oo la isku cunaa. Nabiyullahi Ibraahim mar dambe u yimid oo xaaskii u yimid oo war aaway waxa weeye Ismaaciil? Markaasay tidhi wuxuu ku maqan yahay ugaar, ugaaru noo doon. Ka warrama noloshiina? Walla waa iska tacbaanina nahay, dee nolol ma hayno, biyahaas iyo hilibkaasa isku cunahay, nolol kale meesha kuma hayno. Markuu yimaado aad ku tidhahday tidhi waxaa ii yimid nin odaya, wuxuuna kugu yidhi guriga afdhuubkiisa iska bedelo. Waa yimid, yaa kuu yimid? Duqaa ii yimiday. Wuxuu ku yidhi guriga afdhuubkiisa iska bedelo Ismaaciil. Wuxuu yidhi duqaad sheegayda waa aabbahay, afdhuubkuna waa adiga, waana ku fura. Balaayo sheegasho iyo balaana laku salliday qof dhahaya guriga halkaa khayr ka imaana, guriga laga balaayo sheegana. Ilaahay in loo mahadiyaa la rabaa, khayrka lagu shukriyo. Mid kaluu guursaday, waa yimid, waa dambe u yimid isagoo sidii kale ugaar ku maqan. Markuu yimid uu yidhi bal warran see tihiin? Saytin nimco ilaahay isku kaana shubay, biyahaas iska dhuuqayna, ugaarkaasaan duurkayga ka dilannaa, nimcadaasaan iska haysana. Uu ku yidhi hadduu ku yimaado Ismaaciil waxaad ku tidhahda guriga afdhuubkiisa ha adkeeyo. Waana iska tegi. Waa u yimid, bal warran yaa iga kaa dambeeyey? Nin shiiqa noo yimid, nin shiiqa kii hore duqa noo yimid. Waxa way nin shiiqa muxuu ku yidhi guriga afdhuubkiisa ha adkeeyey? Wuxuu yidhi shiiqaad sheegayda waa aabbahay, afdhuubkuna waa adiga, waxa way reerkaad ku nagaanaysa. Mar kaletuu yimid marka markaasuu yidhi Allah i amray inaan dhiso halkaan ka dhiso gurikiisa, ee ma igu kaalmaynaydaa maandhow? Aabba waa kugu kaalmaynaya. Labadoodaa dhisay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa dhiseen. Waana guri dhulka korkiisa laga dhiso ilaah lagu caabudo kii ugu horreeyey. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka. Baka waa Maka, waa ismun min asmaa'iha Baka. Guri ilaah dartiis loo dhisay ee lagu caabudo gurigii ugu horreeyey waa guriga Maka ku yaalla, waa Kacbada. Labadoodaa dhiseen. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, labadoodaasaa dhiseen, labadoodaa dhiseen. Marka ahlucilmiga gobol ka mida marka waxay u daliishadeen uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir aayadan waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt in waxa weeyaan qofkii ugu horreeyey ee dhisa Kacbada inuu yahay Nabiyullaahi Ibraahim, isagaa ugu horreeyey. Waana sidaa sida adilada ay tusaydo. Markaasuu yidhi waana sida ku sugan xadiiska saxiixa Abidar oo rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan idhi yidhi ayu masjidin wudica awalu, masaajidkaa ugu horreeye oo la dhisay markii ugu horreyday? Markaasaa nabigu yidhi almasjid alxaraam. Markaasaan idhi yidhi uma ayu, yaa ku xiga? Markaasuu yidhi Baytulmaqdis ayaa ku xiga. Masaajidkii ku xigay ee ilahay dartiis loo dhisay waa Baytulmaqdis, midka Yahuuddu hadda fadhido, kaasaa ku xigay. Qultu kam baynahumaa? Qaala 40 sana. Meeqaa u dhexayda markaa? In 40 sana udhexayda nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka kaasaa ugu horreeyey. Aqwaal kalaa jirta, laakiin qowlka ugu raajaxsan waa qowlkaas, Nabiyullaahi Ibraahiima ugu horreeyey iyo Ismaaciil wax dhisa. Aqwaal kalaa jirto ah ka horaa la dhisay wakhtigii xataa duufaanta oo lagu baabi'inayay qowmu Nuux intii Ilaahay ku kufriday, wakhtigaas wuu jiray, laakiin wakhtigaas waa la kor yeelay leeyihi, koraa loo qaaday, samada loo qaaday. Qaar waxay leeyihin daadkiiya aasay, dabaylaa timidoo muujiday, markaas kadibaa Ibraahim dhisay. Laakiin daliil sugan male kuwaas, daliil sugan ma laha. Waxaa ugu horreeyo dhisay marka waa Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil. Wadkur sheeg nabiga suubanow id waqti bawanaa aan dejinnay liibraahiima Ibraahim makaana albeyti, guriga booskiisa. Gurigu waa Kacbada, makaanka ay ku taallo oon waxba ka dhisnayna la deji. Halkaas waa kii dhigay waxa weeyaan reerkiisii oo ah waxa weeyaan Haajara iyo wiilkii uu dhalay oo Ismaaciil ahaa. Makaana albeyti, beytka oo Kacbada ah booskiisa. Allaa tushrik oo wa amarna aan amarnay allaa tushrik, ey laa tushrik, antu waa mufasira, ficil macna alqowl wata duuna xuruufiya la soo qadarin. Wa amarnaa oo aan amarnay, bawanaa lagu cadfaa, waa dejinnay. Wa amarnaa waxaana amarnay allaa tushrik, ey laa tushrik, hayla wadaajin bi aniga shay-an shayna.
Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu. Malag muqaraba, weli saalixa, dhagax iyo wax kale hal shay cibaadada ha iigu darin. Saasaan amarnu Ilaah yidhi. Tanu marka waxay caddaynaydaa waxa weeyaan markii ugu horreeyday ee beyt Ilaahay la dhiso, kaasoo ahaa Kacbada, waxaa lagu aasaasay tawxiid. Tawxiida lagu aasaasay tawxiid iyo Ilaahay keligiis in la caabudo, Ilaahay keligiis in la caabudo. Masaajidda Ilaahay oo dhanna saasaa loo dhisaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Beytkii ugu horreeyeyna Ilaahay markuu Nabi Ibraahim amray, muxuu amray oo uu ku yidhi? Laa tushrik bii shay-an, cidna hala wadaaji. Idan waxaad dareemaydaa Ilaah cibaado lagu caabudo asaaskeedu waa tawxiid. Cibaado Ilaahay lagu caabudo asaaskeedu waa tawxiid. Qofaan tawxiid lahayn Ilaah ma caabudin. Qofku hadduusan tawxiid lahayn, hadduu 24 sac sujuudsan yahay, wax qiima male. Cibaadada aas-aaskeedu waa tawxiid. Sidaas ayay ku tusayda. Waxaan Ilaahay amroo kale: wa dahir, dahir beytiya, gurigayga dahir, min ashirki waalawthaan ka dahir, shirkiga ka dahir. Mujaahid saasuu yidhi, shirkiga ka dahir. Marka dahaaradii macnawiyada ahayd iyo midii xisiyada ahayd labadiiba waa isla soo gelayaan. Beytka Ilaahay dahir, waxaad ka dahirtaa shirkiga, waa najaas. Inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaas. Waxaana la ogsoon yahay haddii gaal mushrigu ku taabto, hadduu xataa qoyan yahay, adna aad qoyan tahay, waxa weyn iska dhaqi maydi, haddana waa najaasa layidhi. Najaastoodu waa maxay? Waa najaas macnawi ah. Marka shirkigu waa najaas macnawi ah, ka dahir. Najaasta xisigana waa laga dahira oo loo jeedo kaadida iyo saxarada wax la midka. Idan beytka Ilaahay labadaas waa in laga dahiro. Masaajidda Ilaahay waa in labadaas laga dahiro: shirkiga oo najaas macnawiya ah iyo najaasta xisiga ahoo loo jeedo oo ishu qabato, labada waa in laga dahiro. Wa dahir, dahir beytiya, gurigayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya u dahira. Dawaafka waa camal khaas ku ah beytkaas Alle. Adduunka korkiisa meel Ilaahay jideeyey in la dawaafo ma jirto ilaa waxa weeyaan beytkaas Ilaahay maahan. Dhulka korkiisa meel kale hadaad intaad qabrigii Sheekh Uways tagto 7 goor dawaafto, waxa weeyaan waa dalaal, waana taxriif, diin saxna maaha. Waxa weeyaan xajulfuqaraa iyo waxaas waa iska sheeko. Qaar ay yidhahdeen xajulfuqaraa la yidhahdaa hoo siyaaradoo 7 goor haddaad tagto qabriga Sheekh Uways, markiiba 7 goor aad dawaafto, khalaas waa kugu dhantahay, xajkaagu waa kaamil. Wallahi xajkaagu kaamil ahayn ee macaasiya dembiga dusha saarata. Maxaa yeelay culummada dhan ayaa isla ogon, ahlu sunnaha iyo fuqahada muslimiinta, meel la dawaafo Ilaahay lagu caabudo waxaa ka jira Kacbada. Meel bal ayu kitaab ama fiqi ha ahaado ama xadiid ha ahaado oo dhigaya in la dawaafi karo qabri, balraadi adugu balraadi. Idan waxaad dareemaydaa inay tahay dalaal Ibliis la soo galay ee aysan diinullaahi ahayn. Dawaaf waxaa khaas uu ku yahay Baytullaahi alcatiiq, kaasuu khaas ku yahay. Meel kale oo in la dawaafo ay bannaan tahay ma jirto. Meel kale oo in la dawaafo ay bannaan tahay ma jirto. Fiira, xaafidku muxuu yidhi? Fadaa'if bihi macruuf. Daa'if lidaa'ifiina soo lama dhihin. Fiiriya halkaas. Fadaa'ifu bihi macruuf, qofka dawaafa waa la garanaa. Wa huwa akhasu alcibaadaati cinda albeyt, waa cibaadooyinka ugu gaarsan ugu khaasnimada badan beytkaas agtiisa. Meeshaasuu gaar ku yihi, meeshaasuu khaas ku yihi. Waxa weeyaan dawaafka cumrada waa loo dawaafaa hal mara, xajkana saddex dawaafuu leeyahy. Dawaafulquduum waa marka la tago, dawaaful ifaada maalinka 10aad, dawaafka rugniga ah wey, iyo dawaafulwadaac markaad soo tegaydo, soo safraydo, walow 5 bilood kadib haddaad rabta soo safr, markaad soo safraydo midka ah. Saddexdaasuu xajkuna leeyahy. Waxaa intaas dheeraad ah, saacad kasta habeen iyo maalin waa dawaafi kartaa beytka Alle adoon fiiri dharkaaga wata, qamiiskaaga wata. Markaad guriga ka timaado timaadaba 7 goor inta dawaaftood laba ragcaad tukana, khalaas, waa cibaado. Daa rabto maalinkiiad 100 goor dawaaf, 7 goor dawaaf, 7 goor dawaaf, toddoba toddoba ka dhig. Waa cibaadada ugu qaasan meeshaas haddii Ilaahay ku geeyey. Waa laga fara qabsadaa diiba Ilaahay ku geeyaba. Lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya u dahir, iyo walqaa'imiina, kuwa taagan oo salaada u taagan, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan. Rukuucu rukac waa jamcu raakic, sujuudna waa lamid. Marka kuwa rukuucsan ee sujuudsan u dahir.
Marka waa in masaajidda Ilaahay la dahiro, nadaafadooda lagu dadaalo. Waxa weeye nadaafadda oo macnawiga iyo midda xisiga labadaba, shirkigana laga dahiro, najaasada xisiga ahoo la arki karana waa in laga dahiro, iyo qurunka iyo nadaafad xumada. Ilaa wuxuu uhi subxaana: waadin, ogeysiyo, iclaami, fi nnaasi, dadka dhexdooda ka iclaami, bilxaji, xaj, ya'tuuka, way ku imaanayaani, rijaalan xaala ayihiin kuwii lugaynaya oo lugaha ku socda, wa calaa kulli daamirin, mid bog laalan dhammaantiis korkiisa xaalay ku sugan yihiin. Daamir waa neefka geela ee meel fog looga soo safray, meel fog looga soo safray. Neefka geela waxa weeyaan markii uu in dheer baahdo calooshu waa duubme, markaasu waxa weeyaan inta aad calooshu u yaraato shafkuna dheeraana, shafku aad u dheeraana ilaa uu fariisan waayo marka dambe aad u dheeraana, bogguna aad buu u yaraana, oo isku dhegay caloosha, ma u jeedaa? Marka isagoo golongolayo calooshii isku duuban tahay, shafku dheer yahay ayuu imaanaa. Ilaa halkee looga soo safri jiray? 2 bilood iyo ka badana loo soo socon jiray xajka. Geela lagu soo safraa, 2 bilood la soo soconay. Ilaa bilaha xajka waa 2 bilood iyo 10 soo maaha. Bisha Shawaal oo soonfurka Soomaalidu u taqaan, iyo bisha waxa weeyaan Dulqacd oo sidetaal la yidhaahdo, iyo bisha waxa weeyaan Dilxija 10-ka ugu horreeya, intaasoo dhan ashhurxaj ah. Waqtigii hore marka baabuur iyo diyaarad aan lahayn, bisha Shawaal awalkeedaa qofku xaj soo xidhana ama cumr, intaasaa ratigaas lagu soo socona. Ratiga intaa safar ku jiray marka maxaad u malaynaysa? Calooshu waa isku dhegaysa marka. Markaasu waxa weyaan calooshiisa dhan ay wax yar noqonay. Marka daamirka waa saas, waa mid golongolayo bog laalan weeye. Kuwaasay ku imaanayaan. Yatiina kuwaas bogga laalanoo ya'tiina imaanaya. Ya'tiina waa daamirka laga sifayna, waa mufrad daamir, laakiin kullida ka horayda ayuu macnaha cumuumka ka helaya. Marka kuwaas bogga laalan oo ya'tiina ka imaanaa min kulli fajin, waddo kasta, waddadaasoo camiiqin fog, waddo fog oo kastay ka imaanayaan, jiha kastaa looga imaanaya beytka Alle. Amarkaasaa Ilaahay nabiga siiyey oo Nabiyullaahi Ibraahim markuu beytkii dhisay aa la yidhi iclaami dadka dhexdiisa, oo waxaa tidhaa ha la soo xajiyo, ha la soo xajiyo, saas iska dheh, saas dheh. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa la sheegaa inuu yidhi: Rabbiyow, dadka yaa gaarsiina? Aniga codkaygu meel dheer ma gaareen, gambuurahan dhexdooda ka qayliyo. Markaasaa lagu yidhi: Dhawaaq, annagaa dadka gaarsiinaynin. Meeshiisii uu ka qayliyey oo uu ku yidhi: Dadow, Rabbigiin bayduu samaystay ha u soo xajiyo. Khalaas, Ilaahi weynaa ayaa gaarsiiyey marka dadka, kuwii dhabarka ku jiray iyo kuwii caloosha ku jiray iyo kuwii joogay duurka, dhammaan Ilaaha gaarsiiyey ilaa qiyaamu saaca. Dadkaas soo xajinaa waxa weeye Ilaaha gaarsiiyey iclaamkii Nabiyullaahi Ibraahim, Allaa gaarsiiyey. Waa soo xajinayeen marka, waa soo xajinayeen, jiha kastay ka imaanayaan. Yaatuuka, waa kuu imaanayan markaad naadido, rijaalan wa calaa kulli daamirin, rijaalan wa calaa kulli daamirin. Wuxuu yidhi xaafidku, aayaddaas culimmada gabalaa u daliishadeen xajka in loo xajiyo lug lagu xajiyaa inay ka fadli badan tahay in gaadiid la koro. Maxaa yeelay fiiri, Qur-aanku yuu hormariyey kuwa lugaynaya kuwa gaadiidka saaran. Kuwa lugayna rijaalan uu Ilaahay yidhi markii hore, markaasuu yidhi wa calaa kulli daamir. Culimmada gabalaa markay u daliishadeen xajka inaad lug ku xajido aad fadli badan, waxayna ka fadli badan tahay gaadiid inaad raacdo, saasay yidhaahdeen. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi markuu intaas sheegay, waladii calayhi alakharuun, sida culummada badankoodu ku tageen, ana alxaja raakiban afdal, adoo gaadiid saaran inaad xajidaa fadli badan oo lugtaba ka fadli badan. Taasna waxaad dareemaydaa Ilaahay dhibkeenna waxba ku fali ma, dhib Ilaahayna lama rabo, dhibna lama rabo. Waxaa fadli badan adoo gaadiid saaran inaad xajido, iqtidaa'an birasuulillaahi sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed ku dayashadiisa. Calaa nabigu gaadiidu saarna markuu xajinaya, hashiisuu saarna. Marka isagoo loogaya himmadiisa oo shay fadiila ku seegayda aan ka tageen, isagoo awooda waxa weeyaan haddana hashiisu ku soo xajiyey. Taas waxay ku tusaydaa marka in gaadiid aad raacdo, diyaarad raacdo ama faras raacdo amaad baabuur raacdo, ayadaa afdal ah kana fadli badan inaad lug ku xajido, ayadaa ka fadli badan. Waxaa dee juhalada Soomaalidu ay iska sheekaydo ay u qaateen dhibkaba ajarkuba inuu dhibka yahay, oo yidhahdaan haddii xaj la aado waxaa la dhahay xaaji sooma laabtay, xujaa soo laabata. Qofka haddii xajkiisa Alla aqbalo meeshuu ku dhintay. Yaa ku yidhi waxaas? Yaa kuu sheegay? Ma shaydaana kugu shiiqa? Acuudu billah.
Xaaji sooma laabtay xuja soo laabata waa xujo shaydaan, xujo muslimaan. Waxaas waxa weeye diin ilaahay oo dhigayaana ma jiro, diin allana meel ugama taallo. Qofkii meesha aan ku dhimaan xajkiisa lama aqbalin, acuudu billah. Marka dadka ha islaayo waa malaha shaydaan un dadka ugu yeeraya inay isjiiraan ayaga dhamo ayaa u meeriyey xujada. Marka wax jira maahane, waxa weeyaan qofku inta nabigu wuxuu sheegay inta xajiyo uu soo laabana isagoo dembi kala mid a habeenka hooyadiis dhashay uu iska soo laabana. Taasaa nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam. Ee meesha kii ku dhinta unbaa xaj laga aqbalay nabigu ma dhihin. Liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu waxaad ku tacallujinaya ya'tuuka waa kuu imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan ay u imaanayaan manaafica nacfiyaal, nacfiyaalkaasoo lahum ayaga u sugnaaday, oo wayadkuruu ay xusaan ismallaahi ilaahay magiciisa fii ayaamin maalmo dhexdoodna ay ku xusaan, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaan, calaa maa rasaqahum liajli maa rasaqahum, wixii ilaah ku risaaqay dartiis ayay ilaahay u xusayaan, min bahiimati alancaami nicmooleyda xoolahooda xaalay yihiin. Fakuluu cuna minhaa ay min luxuumihaa, xoolaha hilibkooda cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa mid ka dhibaataysan, baa'iska alfaqiira ee faqiirka ah, humma liyaqduu ha guteen tafafahum basaastooda ha guteen, waliyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryaalkooda, walyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytka alcatiiqi ee qadiimka ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa tegidda la tegayo waxa weeyaan beytka waxa loo tegayo oo dadka mu'miniinta ay u tegayaan. Ilah wuxuu yidhi liyashhaduu inay xaadiraan darteeday u imaanayaan, ya'tuuka ku tacalluj, liyashhaduu inay xaadiraan ayay kuugu imaanayaan manaafica nacfiyaal, manaaficdaasoo lahum ayaga u sugnaatay. Manaaficdaas waa manaaficu dunyaa waddiin, manaaficu dunya waalaakhira. Manaaficda aakhiro dee waa raallihaanshaha ilaahiyo meesha laga soo kasbana, oo waxa weeyaan qofka hadduu xajiyo alxaju almabruur laysa lahu ljaza ila aljanna. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam, xajka qofku ku baarinimo sameeyo oo sidii nabiga u sameeyo, macaasina iska ilaaliyo, abaalmarin janno ka yar ma laha. Abaalmarin oo janno ka yar lagu abaalmarin ma. Alxaju almabruur laysa lahu ljaza ila aljanna. Marka manaaficda ugu weyn waa inaad janno iyo raalli ahaansho ilahay soo kasbato. Waa kow. Manaaficda adduunyada way badan tahoo hadigiyaa la cunaa, badeecaa qofku qaadana, badeecuu qaadana markaasuu geyna, waa bannaanta. Qofka xaajiga xajkiisana waxba ka dhibime badeeca inuu qaato oo is yidhahda markaad xajayda aad soo gadatid, badeecuu qofkii ka soo qaadana xagga oo uu keensana, intuba waa bannaanta, intuba waa u bannaanta. Marka intaasoo dhan ayaa u bannaan, sida rabbulcaalamiin yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waxa weeyaan wax dambiya dushiinna ma ahaanin haddaad fadliga rabbulcaalamiin raadsataan markaad xajinaydaan. Marka manaafic diineed iyo mid adduunyo labadaba inay xaadiraan. Liyashhaduu inay xaadiraanay kuugu imaanayaan manaafica nacfiyaal, manaaficdaasoo lahum u sugnaatay, oo wayadkuruu ay xusaan ismallaahi ilaahay magiciisa, ilaahay magiciisa inay xusaan, ilaahay magiciisa inay xusaan fii ayaamin maalmo dhexdoodna ay ku xusaan, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaan, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaan, calaa maa rasaqahum, calaa dabxi maa rasaqahum, wixii alla ku risaaqay inay qalaan darteed ayay allaah u xusayaan magaciisa. Min bahiimati alancaami, nimcoolayda xoolahooda xaal uu yahay waxa alla ku risaaqay. Min bahiimati alancaami, nicmoolayda, ancaam waxaa la yidhaha geela, ariga, lo'da, intaas weeye. Nicmoolayda xoolahooda xaale uu yahay waxa alle ku irsaaqay. Marka ilaahay inay xusaan ayay meesha u tegayaan, ilaahay inay xusaan. Marka ilaahay inay xusaan si aan u garanno xuskaas maxaa loola jeedaa, waxay ku xidhan tahay inaan garanno maxaa loola jeedaa fii ayaamin macluumaat. Qur-aanka waxa weeyaan fii ayaamin macluumaat halkan sidaasuu ku sheegay. Suuratulbaqarana wadkurullaha fii ayaamin macduudaat faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh. Ayaam macduudaat, ayaamulmacduudaat oo suuratulbaqara ku jirta Waxa weeyaan waa yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq. Yowmu naxri waa maalinta 10aad oo ciidul adxaa ah, maalinkaas weeye, iyo saddexda maalmood oo ka dambayda, 11, 12, 13, afartaas maal wey ayaamulmacduudaat. Kuwaan maxaa loola jeedaa macluumaadka ah? Maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo qayrkiisba oo salafa waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Cabbaasaa laga wariyey oo Imaam Albukhaari aba saxiixiisa bisiiqati ljasmi uga wariyey, Abu Muusa Alashcari, Mujaahid, Cadaa, Saciid ibnu Jubayr, Xasan Basri, Qataada ibnu Dacaama, Dixaaq, Cadaa Alkhuraasaani, Ibraahim Annakhaci, madhabka Imaam Shaafici weye, madhabka Axmed Ibni Xanbal. Waxa weyn ayaamun macluumaad waxaa loola jeedaa 10ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horreyda, kuwaas weeye Ilaahay in la xuso. Marka haddii la Ilaahay in la xuso, marka 10kaas maalmood haddii lagu fasiro, dhammaan cibaadaa soo gelaya: soonkii, sadaqadii, dikrigii, tasbiixdii, takbiirtii, wax ayu khayraadoo dhan aa soo gelaya. Maxaa yeelay xadiiska Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: malcamalu fii ayaamin afdala minha fii haadih. Camal kama fadli badna maalmahaas la sameeyo. Waxa weya camalka fadli badan ma jiro, macnaha camal maalmahaas la sameeyaa mid ka fadli badan ma jiro. Camalka maalmahaas la sameeyo, 10ka maalmoodoo bisha Dilxija ugu horreeya camalka la sameeyo, camalka fadli badan ma jiro. Saxaabadu camal aad u weyna yiqiineen oo shaqada u ah waa jihaad fii sabiili illaah. Markaasay yidhahdeen: walal jihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illaah miyaan ka fadli badnayn? Miyuusan ka fadli badnayn jihaad fii sabiili illah? Markaasuu nabigu yidhi: walal jihaadu fii sabiillah, xataa jihaad fii sabilillah kama fadli badna maalmahaas camalka la sameeyo. Maalmahaasay u wen yihiin. Fiiri, hal ninaa nabigu soo reebay, ninkaas maalmahaas waa ka fadli badan yihin jihaadkiisu, oo waa maxay? Ilaa rajulun yakhruju yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishayin. Nin asaga saadkiisa wata, asagaa dhaqaalihiisa ku jihaada, ma ahan qof kale inuu wax siiyey. Hubkiisa asagaa wata, saadkiisa asagaa wata, naftiisiina asagaa wada, goobta khatartaa hugeey oo laysku dilayo, waxna lama soo laaban, naf iyo maal midna. Kaas waxa weeyaan jihaadkiisu waa ka fadli badan yahay maalmahaas camalka la sameeyo. Laakiin inta kale camal la sameeyo, ama jihaad ha ahaato ama mid kale ha ahaadee, waxa uu fadli badan 10kaas maalmood camalka la sameeyo. Xadiidka Abu Daawuudna waa wariyey, Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed Ibnu Xanbal iyo qayrkoodba. Xadiidkaas duruuqdiisaan aan aad u raacraacay xaafid Ibnu Kasiir hal jus aan ka dhigay, hal jus oo gooni ah halkaas xadiis soo ma jeedi. Marka maalmahaas camalka la sameeyo aad u badan yahay. Camalka la sameeyo waxaa ka mid ah in waxa weeyaan la takbiirsado. Imaam Albukhaari saxiixiisuu ku wariyey, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab iyo Abu Hurayra waa bixi jireen, suuqay u bixi jireen 10kaas maalmood, markaasay takbiirsan jireen, markaasaa dadkuna la takbiirsan jireen markuu maqlo. Waxaa ka mid a soom oo Abu Daawuud waxaa ku sugan, nabigu waa soomi jiray tisca Dilxija, tisca Dilxija, bisha Dilxija 9ka maalmood u horeyda. Maanta 10aad lama soomi karo, waa ciid wey, waa ciid, marka soon ma ansaxayo. 9kuu soomi jiro. Laakiin lafdiga xaafidku soo arooriya Abu Daawud waxa weyn yasuumu hada alcashra, 10ku soomi jiray, laakiin Abu Daawuudkeedu ku taallaa tisca Dilxija, 9kuu soomi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka soonkiiyaa ka mid ah, soonkii ayaa ka mid ah. Weliba 10ka waxaa ku jira waxa weeyaan maalin 2 sano Ilaahay kuugu dembi dhaafa, sida xadiidka saxiixulmuslimka ku sugan can Abi Qataada qaala su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can siyaami yowmi Carafa. Nabigaa la weydiiyey maalinta Carafa, waa maanta 9aad bisha Dilxija 9 tahay, soonka la soomaa. Markaasuu nabigu yidhi: axtasibu cala allah an yukafira sanata almaadiya waalaatiya. Ilaahay waxaan uga ajaraadsanaa oo rabbulcaalamiin uga ajaraadsanaa in waxa weye uu iigu dhaafo sanadii tagtay iyo sanada soo socota, labadaba, labadaas inuu iigu dambi dhaafo, waa hal maalin soonkeeda. Marka 10ka maalmood ee Dilxija ugu horeeya waxa weeyaan waa acmaal waaweyn. Waxaa ku jira gowricii oo la gowracayo maalinka 10aad, yowmulxaji akbar ah. Calaa kulli xaal 10kaas maalmood ahlucilmiga gobolkood waxay ku tageen afdalu ayaami sana, sanada oo dhan. Sanadu waa 360 maalmood. Sanada oo dhan marka laysku daro 10kaas maalmooda ugu fadli badan maalmaheedu. Xataa 10ka Ramadaan way ka fadli badanta ugu dambeeya, 10ka Ramadaan u dambeeya xataa waa ka fadli badanta. Qowl kalaa jira Oo culummada gobol ay yidhahdeen maya, 10-ka Ramadaan u dambaydaa fadli badan, xalay laylatulqadriga ku jira. Qowl dhexaa jira, xaafidkuna uu doortay. Waa maxay? Ramadaan 10-ka ugu dambeeya habeenadiisa sanadoo dhan 10-kaasa u fadli badan, maxaa laylatulqadriga ku jira. Maalmahana cashru dilxija u fadli badan. Marka maalmaha 10-kan maalmooda fadli badan, habeenadana 10-ka Ramadaan u dambeeya. Qowlkaasna adiladu waa qowlkay ku kulmaya saddexda qowlkaas. Marka doon marka ayaamin macluumaad maalmahaasaa loola jeedaa, waana qowlkaas Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo in badanoo salaf ka mid ay doorteen, agarkana mufasiriintu ay ku fasireen. Qowl labaadaa jira, ayaamun macluumaad in loola jeedo yowmu naxri wa alaaatu ayaamin bacdahu. Qowlkaasoo laga wariyay Cabdullaahi bni Cumar, Ibraahim Naqaaci, Axmed ibni Xambal riwaayadtiisana waa qowlkaas dambe. Qowl kalaa jira laftiga Cabdullahi bni Cumar ka ansaxay oo yidhi alayaamu almacluumaat iyo ayaam almacduudaat dhammaantood 4 maalmood wey. Ayaamulmacluumaat waa yowmunaxri iyo 2 maalmoodoo ka dambayda. Ayaamulmacduudaadna waxa weeyaan waa saddexda maalmoodoo yowmunaxriga ka dambayda. Marka fiiri, markaas haddii saas la sanad saxiixayn uga soonta Cabdullahi bni Cumar, waxay noqonaysaa maanta 11aad iyo 12aad, labadaas maalmood macluumaadna waa ka mid yihiin, macduudaadna waa ka mid. Maanta yowmunaxriga wuxuu yahay oo kaliya waxa weyn macluumaad. Maanta 13aad dilxijana macduudaad bis wey, saasuu noqona. Marka xaafidku wuxuu yidhi waxaa xoojinaya waxa weeyaan qowlka dhahaya ayaamun macluumaat waxaa loola jeedaa yowmu naxri iyo maalmaha ka dambeeya. Waxaa qowlkaas xoojinaya calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, waxay Allah ku xusayaan waxa uu ku risaaqay oo xoolo ah. Waxaana loola jeeda hadyiga la qala iyo udxiyada. Haddee 10-ka maalmoodna maalinka ugu dambeeya keliyaha la qala, laakiin xoolaha waxaa la qalaa waa 4 maalmood, waa 4 maalmood xoolaha waxaa la qalaa. Maalinta ciidda ah oo yowmunaxri ah iyo saddexda maalmoodoo ka dambeyd ayaamu tashriiqa ayaa la qalaa hadyiga iyo udxiyada. Marka qowlkaas sidaasaa xoojinayda, sidaas ayaa xoojinayda. Qowlka hore laftirkiisa jumhuurtana gawracu waa soo gelayaa yowmnaxriga ugu jirta ayagana. Ilah wuxuu uhi subxaana wayadkuru inay xusaan isma Allah, Ilaahay magaciisa ay xusaan. Marka magaca alle oo la xusaa wuxuu noqonayaa xoolaha marka la qalaa in la yidhaahdo neefka bismillaah wallaahu akbar allaahumma haada minka walak. Neefka marka la qalaa bismillaahi la leeyahay ayaa soo gelayda, kow ayadaa soo gelayda. Maxaa yaele wayadkuruu inay xusaan isma Allah fii ayaamin maalmo ay xusaan, maalmaho macluumaatin la yaqaan. Maxay ku xusayaan? Calaa maa rasaqahum, calaa dabxi maa rasaqahum. Ilaahay wuxuu ku risaaqay inay qalaanay alla ku xusayaan. Wixii alla ku risaaqay inay qalaan min bahiimati alancaami, nicmoolayda xoolahooda xaala uu yahay wax alla ku risaaqay. Marka neefka qalidda la qalaa laftirkeedu waa dikri alle oo alle cibaado la caabudayo, weliba kuwa ugu waaweynay ka mid. Bisinka loo qabanaana waxa weeyaan waa cibaado alle. Ilah wuxuu uhi subxaana fakuluu cuna minhaa ay min luxuumihaa, xoolahaas hilibkooda cuna. Wa adcimuu quudiya albaa'isa, qofka dhibaataysan, qofka dhibaatadu haysato aanna tuugsayn, dhibaataana haysato, alfaqiira oo faqiirka ah, kaasna wax ka siiya, kaasna wax ka siiya. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir fuqahada gobolkood waxay yidhahdeen hadyiga ama udxiyada, waxaa weyn xajka marka la joogo hadyiyaa la qalaa. Maalinkaas 10aad iyo maanta 11aad, 12aad, 13aada la qalaa. Qofka haddee tamatuc sameeye waajibuu ku yahay hadyigu hadduu awoodo. Qofka qaarinkana waajibuu ku yahay hadduu awoodo. Ifraadkana waajib kuma ah. Marka ugu yaraan neef ari ah aa waajib ah. Qofkuna inuu badsadaa fiican oo waxyaalaha xajka ugu fadliga badan, afdalulxaji alxaju wathaj uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xajkao dhan waxa uu fadli badan neefka la qalaa iyo talbiyada. Marka nabigu 100 halaaduu qalay, fiiri, hal riyaana waajib ku ah, 100 halaaduuna qalay nabigu sala allahu alay slm maantaas 100. Maantana waxa weya waxay ka wareegaysanayaan ka xeeladaysanayaan hal riya inay qalaan Soomaalidu buqligood. Markaasaa maalinta maaragtay sideedaad ama maanta toddobaad, maanta sideedaad la rabaa inta xajkii la xirto moogta in la aado Mina.
Maanta toddobaad xarka ayagoo dilfalaho halkaas iyo Yalamlaman u socdaale, meesha muslimku halkaas aadayaan iyo Yamanay aadaan iyagu. Maxaad u doona haddaad tiraa ridan ka baaqsana hu leey, rida inaan ka wareegsadaan rabo, waa laabanaa, miiqaadkiiaan ka soo xidhanaa, ridaasaan rabaa inaan iska badbaadiyo. Waana hadde xajka kii ugu fadli badnaa ka war 100 aan Nabi Maxamed qalay sala Allahu alay wasalam, ayagana ridaasay ka cararayan, ridaasay ka cararayan. Marka waa bukli aad u khatara, Ilaahay in lagu xusaal rabaa xoolahaas. Marka xaafidku wuxuu yidhi aayaddan wa atcimu lbaa'is alfaqiir fakuluu minha wa atcimu lbaa'is alfaqiir, ahlucilmiga gobol waxay u daliishadeen in waxa weeyaan laba loo qaybiyo, neefka hadyigaa oo la qalo amase neefka udxiyada oo la qalo, in laba loo qaybiyo oo qaybna adugu aad cunto, qaybna aad miskiinka siido. Maxaa labaa meesha lagu sheego. Ahlucilmiga gobolna waxay dhahan maya, saddexa loo qaybina, waana sida sawaabka ah oo akharu ahlucilmi ay ku tageen, saddexa loo qaybina: qayb inaad cunto, qaybna aad siido miskiinka, qaybna saaxiibada hadiyad aad u siido. Hadiyad iyo sadaqa oo kala duwan. Hadiyad waa karaamayn qof aad u siinayd, sadaqana miskiinka baahan. Saddexdaas in loo qaybiya ugu fiican udxiyada iyo qayb adinka ehelkaagu cuna, qaybna sadaqay masaakiinta sii, qaybna hadiyad u bixi. Fakuluuda amarkaas waa amru nadbi, waa sunno. Nabiga sala allahu calay wasalam 100kii neef markii la qalay mid walba cadha laga soo gooyo, waa laga soo gooyo, waa la kari, waa cun. Idan waa sunno qofku hadyigiisa ama udxiyadiisa inuu wax ka cuno. Udxiyada dadka muslimiinta meel kasta joogayna qalayaan, hadyigana xajka lagu qalaa, marka waa sunno. Marka amarkaas waa amru nadbi, hadyigana saddexdaasa loo qaybinaya. Uma liyaqduu ha guteen tafathahum, basaastooda ha guteen. Maxaa loola jeedaa basaasta, tafathka? Hadde waqtiga hore waxaa dhexayey, saan soo sheegnay, in waxa weeyaan 2 bilood qofku uu xaj u xiran yahay ama cumrada. Marka qofkana marka xaj uu xirto ama cumro xirto, tin ma goy karo, ciddina ma jari karo, wax carfayana ma marsan karo. Idan marka qofkii 2 bilood ama bil iyo bar ama bil soo socday ee aan hal ciddiya jarin, ciddiyihiisoo kuma bixin, soo waxa weeyaan tintii kuma bixin, oo mid kori mid hoose ma bixin, oo intaas aan wax carfaya marsan, soo waxa weeyaan xataa inuu isaga dhimaa uu karkiis isbedela ma dhici karto. Marka basaastaa saaran qofka maalinka 10aad markuu waxa weeyaan tuuro jamratulcaqaba, 7 dhagax markuu ku tuuro, hadyigana uu gowraco, tintana uu xiiro, khalaas waa inuu markaas waxuu rabo dharka iska bedelo, tintoo dhan miduu rabo xiiro, hadduu rabo waxa weeyaan uu wax carfaya iska marsado, sidaas ayaa weeyaan. Marka basaasta ha iska suuliyeen. Uma liyaqduu ha guteen tafathahum. Haddaad bantay jamrada tuurato, waxa weeyaan tintan xataad xirta, laba camal haddaad samaydo, khalaas marka taxallulul awal ayaad xalaal noqon. Wixii qofka xaajiga ka xaaraam taha dhammaan xalaalay kuu noqdeen marka laga reebo ninka xaaskiisii, taas weli kuma bannaana. Waliyuufuu ha oofiya nuduurahum, nadaryaalkooda. Waxa weyaan dadka aad u qalbiga fiican, dadku muslimiintu aad u qalbi fiican yihin, oo dadku nadaryaalay soo gelayaan. Haddaan tago beydkii Alle, intaasoo salaadooda Ilaah ugu waajiba inaan tukado. Haddaan beydkii tago, intaasaa igu waajiba inaan dawaafo. Haddaan beydkii tago, intaas inaan xoolo qalaa igu waajiba. Haddaan beydkii tago, waxa weyan nadaryaal ay soo gelayaan. Marka timaadeene guta nadarka. Daad dawaaf soo nadartay, daad soon soo nadartay, daad sadaqa soo nadartay, daad dawaaf soo nadartay, daad salaad soo nadartay, waa joogtaa meesheedii, guta waxaad soo nadarteen. Waliyuufuu nuduurahum walyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti, beytkii alcatiiqi xorta ahaa. Beytkii xorta ahaa waa tafsiir. Waxaa laga xoreeyey jabaabirada. Abraha ku soo duulay, meel dhaxaa Ilaahay ku gabawaray oo ku baaba'shay. Hadda nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calay wasalam inuu aakhiru zamaanka mid ku soo duuli doono, ciidankaas Ilahay inuu baabi'i doono. Marka waa xor, Ilaahay jabaabiradu ka xoreeyey, Ilaahay jabaabirada mujrimiinta isaga ka xoreeyey. Macnaha labaadna alcatiiq ee qadiimka ahayo horreeyey, ee horreeyey beydkaas ha dawaafeen. Dawaafkaana waxaa loola jeedaa waa dawaaful ifaada. Saddex dawaafa xajku leeyahay. Dawaafulquduum waa maanta koowaadoo la tago, dawaaful ifaadana waa maanta 10aad. Marka waxa weeyaan habeenka 10aad lasoo hoydo Musdelifa, maanta 10aad oo jamratulcaqaba 7 dhagax lagu tuuro, tinta qofku iska xiiro, dawaafka maantaas la samaynaa dawaaful ruknigaa weeye. Aayaddan khilaafna male weliba, sida uu yidhi alimaamu alqurdubi aayadda tafsiirkeeda, mufasiriintu iskuma khilaafin dawaafkan in kaas loola jeedo. Dawaaf saddexaad xajku leeyahy waa marka lasoo tegay dawaaf wadaac ah. Marka ha dawaafeen beydka catiiqa ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.